Waxaa maanta la dhaariyey dhammaan wakiilada golaha deegaanka ee maamul goboleedka Gaarisa, waxaana ka maqnaa hal mudane oo la sheegay inuu xanuunsan yahay oo isbitaal yaallo, islamarkaana halkaa loogu duceeyey. Waxaa la bilaabay codadkii loo qaadayay murashaxiintii u tartamayay afhayeenka baarlamaanka maamul goboleedkana Gaarisa, waxaana ku guulaystay Mudane Cabdi Iidle Guure.
Alxamdulilaah, waxaan horta mahad u celinayaa Alle ka sokow mudanayaasha i doorteen oo i siiyeen mudnaanta asage oo igu aamineen xilka aad u culus igu aamineen, ayagoo ogsoon oo xaqiiqo u hayaan inay aan ka soo bixi karo mas'uuliyadda iide, anigoo Ilaahay ka baryaya inuu ii fududeeyo mas'uuliyadda iide oo Ilaahay igu ceeb asturo. Intaa ka sokow, doorashadii bay dhacday. Waxaa aad iyo aad ii dhiirigelisa maanta inaan noqdo ninka ugu horreeyey saddex jeer maanta ka saddex ah nin aan maaragtay lagu marganin oo tookada koowaadba maaragtay la mariyey oo 78% dhammaan lagu doortay oo doorteen maaragtay xisbiyaashii iyo mudanayaashii kala duwnaayeen oo xisbiya badan ka imaadeen, ayagoo u wada dhan inay isiyaan fursadda iide. Waxay tusaysaa kalsoonidii ay igu leeyihiin. Anigana waxaan u xaqiijinayaa ama aan u ballan qaadayaa, anigoo Ilaahay ka baryaayo, inaan ka soo baxo mas'uuliyaddaas ida iyo ammaanadaasa lii dhibay, annaka oo wada shaqaynayno ummadda Gaarisa degan, Gaarisa County.
Waa gartay. Mudane Speaker, haddaan ku weydiiyo, waxaan qabnaa annaga dhibaatooyin fara badan, hadnada waad cusub tahay, macal dowladdoo dhan baa cusubba. Waxyaabaha marka hore inaad qabato aad rabto oo priority aad siinayso ama kuugu jiro ajandayaashaada hore maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah horta dhibaatooyinka waa wax soo joogay oo taariikhi ah. Waqtigii Kenya xornimada heshay ilaa iyo hadda dhibaatooyinka waa wax maaragtay joogto wey. Waan ogsoonnahay anaka dhaqaalaheenna wuxuu ku salaysan yahay xoolo dhaqato baan nahay, waxbarashadeenna waa iska liidataa, waddooyinkeenna waa xun yihiin, wax badan baa jira oo maaragtay devolfasha daryeelka caafimaadka aad buu u liitaa. So waxaan ka wada shaqaynaynaa inaan keenno muujooyin ama bills maaragtay oo lagu horumarin lahay ama lagu maareyn lahay arrimaha eeke.
Ama wakiilada golaha deegaanka waxay yihiin waa golaha sharci dejinta. Waxay u dhexeeyaan haddana governorha iyo shacabkii ayay u dhexeeyaan. Lama xisaabtamaan baa la yidhi governorska. Arrintaasi adiga inaad wax ka beddesho ma laga yaabaa?
Waxaan malaynayaa maanta khudbadda aan ka jeediyey meesha markii lii doortay kadib, waxaan ballan qaaday anigoo ogsoon inay ka go'an tahay xildhibaaniinta, ay ka go'an tahay in aan maarata aan muujinno mas'uuliyaddii noola dhiibay oo tahay mid ka madax bannaan executive-ka, ka madax bannaan, inaan ku dadaalno annagoo iskaashanayno executive-ka. Iyo saad og tahay horta lama kala maarmo, waa laba indhoo isku seexdaan wey. So waxaan ku dadaalaynaa inaan ka dhalino wada shaqayn wanaagsan, inaan ka dhalino labada inay isku kalsoon yihiin, inay wada shaqaynayaan. Laazim ma aha inay horta maaragtay dhexdooda ka taagnaado olole iyo dood iyo, laazim ma aha. You can be a victor without having victims with Ingiriiska. So we will ensure that there is harmony. Marba haddii ay kalsooni iyo wada shaqayn iyo nidaam iyo ixtiraam uu jiro meesha, waxaan malaynahay wax allaabay ma lahan. Waxaana ogsoonahay governorga inuu yahay nin aad iyo aad u tixgeliyo mudnaanta xildhibaaniinta, shaqadooda aan ku faragelinaynin, nin maaragtay supportka iyo caawimaadka laga rabo executive-ka inay ku taageeraan assemblyga aad iyo aad ayuu maaragtay ugu fira dheer yahay. So taas daraaddeed kalsoonida noocaase waxaan u qabaa xildhibaaniinta inaysan wax cabsi ay ka qabin inay maaragtay ay shaqadooda fulsan waayaan.
Waxaa sidoo kale la gudagalay isla markiiba doorashadii ku-xigeenka afhayeenka baarlamaanka dowlad goboleedkana Gaarisa. Waxaa ku guulaystay wakiilka golaha deegaanka Iftiin ee magaaladan Gaarisa, Mudane Mustafa Cabdirashiid.
Maxaan ahay ku-xigeen. Ku-xigeenna shaqadiisu ay gaaban tahay. Ku-xigeen maxaa loogu talagalay inuu u istaago macnaha ninka ka weyn oo xafiiskaas kale markuu maqan yahay inuu xafiiska ugu qabto. Laakiin ani iyo Cabdi ma nihin dad maanta isbartay, dad iskuul isku soo gaaraan nahay, dad intii muddoon shaqaynayne iska warhayaan nahay, dad weligooda xiriirkooda aan kala goyn baan nahay. Taas waa tii shakhsiga private weeyaan. Laakiin maxaa Ilaahay mahaddiisa, laba qof oo isgaranaysa markay shaqa iskugu imaadaan, Wixii meesha ka soo bixi kara waa garanaysaa, yani wada shaqayn, inay gacmaha lis haysto xafiiska markaa loo idmadayna inay horumar ay gaarsiiyaan bay yay la imaadaan. Marka insha Allah waxaan filaynaa meeshan la yidhaahdo assemblyga, aniga dadkii koowaad oo ku jiraan ahaa, farfiiq fara badan baa iska jiri jirtay, laakiin maanta waxaan aaminsanahay farfiiqa inuu haray laba qof oo shaqo diyaar u ah, aaminsan inay magaaladoodii la hormariyo, aaminsan inay ummadda xoolahooda la dhowro, aaminsan dowladda marka ay ka soo jeedaan inay shaqayso baan nahay. Marka insha Allah dhibaatooyinka faraha badan oo hadda Gaarisa yaalla, dhibaatada Ilaahay uma bixin karaa, anagoo Ilaahay kaashanayna yaa maxaan aaminsannahay inaan si adag uga shaqayn doono. Marka si fiican dadkeena waxyaalo fara badan aan ku wada bedelo insha Allah.
Mudane Mustafa, markii la idin soo doortayba dhowr beri kadib inta aad u tagtay gavanaha maamul goboleedka Gaarisa, saddex arrin oo muhiim ah ayaad samayseen, waadna la socotay markaa iyada ah. Waraysiya dhowr oo idinka qaadnayna waxaad sheegteen in arrimihii iyaga ahaa ay dhammaadeen. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, dawooyinkii lagu launch gareeyey dadweynaha hortooda isbitaalkii ma yaalaan oo ma laga bixiyaa?
Horta daawadii la keenay way yaalaan isbitaalka. Waxaad ogtahay Gaarisa maxay qabtaa level 5 hospital, mise wixii horaan loo garan jiray provincial general hospital. Marka isbitaalkaas ayaa daawadii horta xooggeeda la haray, sababtoo ah waa isbitaal meel walba looga imaado. Isbitaallada kale sida hadda subdistrict hospitalska kana Iftin waa la geeyey. Maxaa kaloon qabanay? Isbitaallada meelo qaarkood baa nalalka ka maqnaa, nalkii waa la soo daayey. Biyaha baa nal la'aan baa yaa jirtay oo biyo la'aan keenaysay, nalkii waa la soo daayey. Marka maasha Allah shaqooyin badan baa la qabtay hadda intii aan soo galay.
Qaybo badan oo ka mid ah Iftiin Ward waa biyo la'aan. Arrintaasi dib inaad ugu celiso ma laga yaabaa gavanaha?
Iftin ward anigaaba ka imaadaa oo degan. Biyaha hadda maxay mari hayaan 75%, 25% baa biyo la'aan. Dhibaatada biyo la'aanta biyo pipe lagu soo daaya keli maaha, waa process. Dadkii biyo la'aanta ahaana way ka warhayaan. Meelo qaarkood maxaa jiraan laiska degay oo hataa networkii uusan jirinba oo pipe ay marayninba, dadka iska deg ay iska degeen. Meelaha hadda biyo la'aanta ah Iftin waxaa ka mid ah hadda isku rarankan Sambul, maxaa la yidhahdaa, Ifti, Mikono, Dekaburey. Dekaburey hadda nus biyo way ka heshaa, waayo tangi baa laga dhisay meeshan la yidhaahdo Iftin Girls. Tangiga contractagii baa weli haystaa. Hadda contractagii baa manxaxaday labadan beri oo aan lahaa war dadkii waa ooman inkaar qabay, hataa hadday lacag kaa maqan tahay war biyaha unoo sii. Marka kuwan gabaaska waan canaanay, saasay biyo lagu helaayay. Laakiin principally inay saa hataa la sameeyo maaha, yani is afgarasho yar yaa dhexdeenna martay. Marka contractorga hadda muxuu sugaya waxoogaa lacag oo ka maqnayd in loo dhameeyo, marka kadib uu asagana uu wareejiyo, maxaa la yidhahdaa, biyi. Marka meelaha biyo la'aanta ah, meeshan la yidhahdo Iftin one waa meel pipe ba aan jirin, dadka way iska degeen. Degmadana waad garanaysaa si lagu dego. Annaga waxaan aaminsanahay wax la dhaho community land, dhulkeena inuu iska community land u yahay baan aaminsanahay. Meesha aan doonaan iska degna, meesha iskuul maa kuu dhow ma dhehaysid, manal baa kuu dhow ma dhehaysid, dhakhtar baa kuu dhow ma dhehaysid, waa iska tegi.
Oo town plan ma jiro.
Marka planningka waxoogaa uu naga xun yahay.